Waxaa guddiga fulintu isla ogolaatay oo si buuxda u taageertay u ogolaatay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo guddiga fulintu ay ku ansixiyeen aqlabiyad buuxda.
Shirkan oo hoggaanka sare xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ku yeesheen xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaa lagu buuxiyey jagadii uu iska casilay gudoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xisbiga Kulmiye Xuseen Aadan Cadde, waxaana xilkaasi loogu doortay inuu jagadaasi buuxiyo wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore. Geesta kale, shirkan waxaa lagu taageeray heshiiskii horraantii bishii Janawari ee sanadkan 2024 ku kala saxdeen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Go'aamada shirkan iyo qodobadii shirkan laga hadlayba waxaa warfidiyeenka uga warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed.
Maanta halkan xarunta xisbiga waxaa shir isugu yimi dhammaan xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga oo shirarkoodii caadiga ahayd ay ka mid tahay. Waxaa lagu falanqeynayay ajande kooban oo ka hadlaya arrimaha howlaha xisbiga ayaa ka mid ah, xaaladda guud ee dalka ka mid ah. Waxaa xisbigu markaa maanta uu isku raacay oo arrimaha uu ka hadlaya ka mid ah, kow, marka ugu horeysa hoggaanka xisbiga. Waxaa bannaanaaday xubin ka mid ah hoggaanka xisbiga ee guud ahaan. Xubintaa xisbiga oo xubintii haysay uu ka baxay. Waxaa guddiga fulintu isla ogolaatay oo si buuxda u taageertay u ogolaatay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo guddiga fulintu ay ku ansixiyeen aqlabiyad buuxda. Qodobka labaad ee ay ka hadleen waxa weeye, sida laga soo warka laga warhayo shicib weynaha reer Somaliland, in dhowaan heshiiskii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay ku soo wada yeesheen magaalada Addis Ababa ee ku saabsanaa ee khuseynayay in badda laga siiyo meel la dhigo maraakiibta Itoobiya oo ah in dhulkaasi oo kira ah. Arrintaa waxa ay kaloo qodobkeeda labaad odhanayaa in dowladda Itoobiya iyaduna isla markaa ay saxeexdo oo ogolaato heshiiskaas isku mar laga dhigo inay ogolaato ku dhawaaqidda qarannimada Somaliland inay aqoonsato. Arrintaa xisbiga siyaasiga ee Kulmiye ee talada dalka maanta hayaa waxa uu arkaa tallaabo aada iyo aada muhiim u ah oo aada iyo aad kor ugu qaadaysa oo waxtaraysa oo dhammaystiraysa qarannimada Somaliland, dalka aynu jaarka nahay, aqoonsiga isaguna uu aqoonsado dowladda Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan. Arrintaa dowlad xisbiga Kulmiye guddigiisa fulinta, hoggaankiisa oo maanta dhammaystiran iyo guddigiisa fulinta oo dhammaystiran oo hay'adda u sarreysa ee xisbiga howl maamulkiisa haysa, waxa ay maanta halkan go'aan ku soo saartay inay si buuxda u taageersan yahay xisbiga Kulmiye heshiiskaas dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiya ay ku soo wada galeen dadka dalka Itoobiya. Ay aada iyo aad ay u taageersan tahay oo xisbiga Kulmiye u arkaa arrin dhammaystiraysa qarannimada Somaliland. Waxa u arkaa arrin qeyb weyn ka qaadanaysa nabadgelyada mandaqadda dalalka aynu jaarka nahay oo ay kow ka tahay dowladda Itoobiya. Arrintaasna waxaanu shacabka Somaliland aanu ku taageeranaysaa, aanu u sheegaynaa inay tahay arrin qarannimada Somaliland Qayb weyn ka qaadanaysa oo maxaanku dhahdaye aada arkayso sida ay u taabatay maanta dowladdii Soomaaliya. Markii hore way diidanayd, aakhirkii waxayse soo taagtay dee annakaaba afar dekedood siin lahayne meel khalada may mareen. Dowladda Somaliland meel khalada may marin. Dowladda Somaliland qarankeeda may khiyaameyn. Dowladda Somaliland dastuurkeeda u ogolaanaya inay dalkeeda cid ku soo dhaweyso, inay kirayso, inay iibiso, inay maxaanku dhahday howlo noocaasa ay samayso. Mandaqadanaynu ku noolnahay waxaa hareeraha inaga wada xiga meelo fara badan oo dowladaha aynu jaarka nahay ay ka jiraan heshiis ay ku siisay saldhigyo ciidamo oo fara badan. Innaka keennu waa saldhig kira ah oo wakti leh oo muddo leh, dowladda Itoobiyana aynu ku kala gadanayno maxaanku dhahday aqoonsigaas reer Somaliland. Maanta arrinta dhibta u keentayna waxa weeye Soomaaliya waxay caddaysay inay diyaar u tahay dowladda Itoobiya inay meel dhul ah siiso. Hase ahaatee waxaa dhibaya waxa weeye Somaliland baa la aqoonsaday, maha waxaa dhibaya Itoobiya. Ilaa 5 gobol oo Soomaaliya ah ayaa arrinta nabadgelyada maanta Itoobiya ka ilaalinaysa. Intaasoo shirkaasay maanta gaadhay, go'aankaasay guddiga fulintu gaadhay. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Magaca guddiga fulinta iyo xisbiga waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee maanta halkan lagu ogolaaday, Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.